Teenu waxaan kaloo idinku darayaa, wakhti xun baa la joogaa, dadku wuu bisaaraysan yahay, shaqa ma jirto. Dadka ha la ogaado, jaarka ha la ogaado, ha la isku gargaaro, ha la isku gargaaro. Dadkeena way macaluunayaan, baahi xun baa jirta, dumarka waxay kariyaan bay laayihiin. Maalinta nin baa ka kacay.
Ninkaas waad garanaysaan, waa fuusto faaruq ah, waa taqaanaan, tanag maran weeye. Waa ninkii lahaa Dhulbahante isagoo gaajoonaya buu hadhow inagu soo laabanaya mar dhow. Laascaanood waa qarf, beera ma leh, maxay maamul noqdaan? Ma gobol ma tuulada Laascaanood baa gobol noqonaysa? Afxumadiisii waad garanaysaa ee shalay sidaan u hadlayay. Canshuurteenna bay ku nool yihiin.
Inaguna markuu ninkan Dhulbahantay nala joogo, garaad baynu nidhaa, garaad. Iyaguna waxay war wiilka Dhulbahantay idhaa wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo erig, sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba saa kurta ka jar, sidaa qab weyn yahay. Ya muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo saa.
Maantay war kale ayuu la yimi. Hortay aan idin xasuusiye waxaan halkan idinkaga ballan qaaday maalmo ka hor ama bilooyin ka hor intuu socday dagaalkii Laascaanood in dhammaan qof walba oo dadka reer Laascaanood ku diganayay ee beenta ka sheegayay in aan soo afjari doono oo ka keeni doono muuqaalo after iyo before ah. Dadkii kala bar waan idinla wadaagay. Waxaa ugu dambeeyey Nuux Baasto oo ku haya Laascaanood inta ciidanku qaran ku yimid bay dhisantay, jaamacado, iskuullo, wadooyin baan u dhisnay. Ilaahay wuxuu qadaray inaan maalintii dambena idin tuso muuqaalka uu leeyahay gabdhaha ciidanka qaranka ayaan waxaan kala wareegnay laba sinsiyeeri oo marakaneeco ah, laba kabood baan idinla wadaagay. Iyo isagoo ku haya mataqaanaaye ciidanka qaranku wuxuu ku noolaa dadkiisa, balse maanta nolol ma haysto oo wuxuu beehoofaya meelahaas. Maanta yaan idiin wadaa waa ninkan aan ku raadinayay isagana inaan helo mar gacanta inaan ku soo dhigo isagoo ooyaya cabaadaya. Waan idin tusaya hadda. Dhammaantiin muuqaalka iga sii shargareeya, like la dhaca, meel fog gaarsiiya, YouTube-keena kusoo bira. Aad ba mahadsantihin. Intaana u gudbin Faysal Fuuste Faaruq ah, tanag maran oo la sheego inuu nin Yemani ah dhalay oo una ahayn ciidagale, ciidagalaha uu sheegto una ahayn, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sidii xaarkii afka uga daadan jiray dhataq dhataqda hadallada aan loo meeldayan. Balse waxaan idiin hayaa maantay muuqaal uu leeyahay Hargeyso baktiga ayaa xalaal noo ah, xaalad halis ah ayaan ku sugannahay, dagaalkii Laascaanood wuuna saameeyey. Waa kanaa.
Teenu waxaan kaloo idinku darayaa, wakhti xun baa la joogaa, dadku wuu bisaaraysan yahay, shaqa ma jirto. Dadka ha la ogaado, jaarka ha la ogaado, ha la isku gargaaro, ha la isku gargaaro. Dadkeena way macaluunayaan, baahi xun baa jirta, dumarka waxay kariyaan bay laayihiin. Maalinta nin baa ka kacay masaajid, wixii kuulaan ka shaqayn jiray kuuliga, maanta wax dhismo ka socdaa ma jirto dalkii. Haddaa la yidhaha meel baa la dhisayaa, 100 qof baa tegaysa oo habeenkii seexanaysa inay kuuli ka noqoto. Toddoba carruuraan ugu shaqayn jiray buu kuuligaha, maanta waxaan dabka u saaray ma jiro. Ummadda halkaasay maraysaa. Masaajidadan lacagta loo guriyo dib ha loo dhigo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo ayaan leenahay. Oo hala is ogaado oo ka kaca, hala sameeyo gargaarkii miskiin, gargaarkii barnaamijkii ahaa hala ballaariyaan leeyahay. Somalilandna badbaadadeennu innagay nagu xidhantay, baab'eena inagu nagu xidhantay, cid kale inama baabaynta Ilaahay moojaane haddaynu inagu aynu quluubteena
Okay, aan habartan iyada laftigeeda ku celiya fuusto faaruq ah. Aaway canshuurtaad reer Laascaanood siin jirta? Aaway canshuurtii ay ku noolaayeen reer Laascaanood ee aad siin jirtay? Ilaan adiga waa ku naqanay, waxba ma haysatide, reerkaad ku abtirsatid baynu garanaynaaye. Aaway wixii aad lahayd? Waxbaan bixinaayo, waxbaan siinaa, reer Laascaanood la-aanteed ma noolaan karaan. Aaway? Ilaahay qadaf waa kaa yeersiiye, mase kuu dhaafo baa ku dhacday. Maalin anigu kuma digan, maalinna kuma digan nimankaas mataqaanaa goosatada ah, marna kuma digan. Ayadoo ay u qalantay inaan ku digto, haddana kuma digan.
Waayo waxaan ogahay in qadartu Ilaahay keeno baan aaminsanahay. Ninkiisa aan aaminsanayn qadarta isagu ahaa, Nuux Baastuu ahaa, ina Kaahin buu ahaa oo ina Jabuutaawi badbaadiyay isagoo saman lagu dhufan rabo. Muuse Juudaan buu ahaa, Adna Aadan bay ahayd oo cabaadaysa iyaduna lahayd gaaja u dhimanayna, oo weliba deegaankii iyadu ay ka soo jeeday ee Balligubadle toosh lagu dhelinaya, haweenka toosh lagu dhelinaya. Kulli wixii hadlay ee ku digtay reer Laascaanood mid walba halkan dhegta inta soo qabtay baan ka keenay muuqaal after iyo before ah. Hadda ugu dambayn Soomaalidu maxay ogaatay? Soomaalidu maxay baratay? Beentinni iyo faataadhugtinni soo kama intana daba imaan. Dhammaan Soomaalidu way ina daawanaysa, markhaati ayaan inagu ahay cidda lagu dul noolaa iyo cidda iyada wax ku noolay. Tusaale yar, gobolka Sanaag waa gobollada waqooyi. Maxaad sida Sool aada ugu dagaalamayseen gobolka Sanaagna ugu dagaalami weydeen? Waa marka koowaad horta reeraha halkaas jooga marbay cashar idiin dhigeen. Waa marka labaade gobolka Sanaag waxaa ka istraatiijisan Sool. Sababtana waa idinla wadaagi doonaa, caddaynta idinla wadaagi doonaa. Dhaqaalihii SNM ay ka qaadan jirtay gobolka Sool meel kale oo Somaliland ah oo ay ka qaadan jirto oo aan dekadaas Berbera ahayn ma jirto. Hargeysayna ka qaadan jirin, mataqaanaa Burcayna ka qaadan jirin, dekadaas Berbera bas. Wuxuu ahaa kaalinta labaad buu ku jiray gobolka Sool, gaar ahaan kastamyada Tukaraq iyo Laascanood. Sababtana waa dareemi kartaan. Maantayna waxaa haawanaysa guumay sallinta ilaa iyo Burco waa lagu kala cararay. Magaalooyinka Qorilugud cidina ma joogto, cidna shaax ma shubato. Magaalooyinka Og iyo Caynabana iyadana iska badaabo. Qiiq baa ka kacaya, qiiq. Maxaa yaa sababay marka? Haye, waad dareemi kartaa. Waa idinla wadaagay muuqaaladooda iyo tuso itaabsi. Halkan waxaan ka sheegay 9 bilood ka hor in aad idinku kabaha afka ku soo qaadaysaan. Weliba wuxuu ahaa muuqaalkii Nuux Baasta Macaane uu ahaa, waa tii labadeenna midiyood mid ay saawir noqotaa. Labadeenna midiyood waa tii saawir noqotaa. Hadalkaas maalintuu yiri baan ka baxshay inaad kabaha afka ku soo qaataan oo caqataan. Waxaanse leeyahay waa saas oo aana weli la isgaarin. Weliba annagu weli wixii aan samayn lahayn maba aanaan samaynba. Waa wax hordhaca, waxa idinku dhacay hordhac weye. Aad iyo aad Fuusta Faaruqa intaas u dhaafi mayo, intaas u dhaafi mayo. Xaqiiqada in nin Yamani ah uu dhalay oo Garcase la dhaho waa caddahay taas. Nin Yamani oo Garcase la dhaho baa dhalay sida la ii sheegay, oo weliba dad xog ogaaloo aad u yaqaana aan weydiiyey, una ciidagala ahayn Fuusta Faaruq ah. Waxaadna ka dareemaysaa sida tolkiis uu u dhabar jibinayo. Qof kasta oo tolkiis loo adeegsanadana sida Ina Cambaashoo kale, isagana madmadow baa ku jira. Ina Cambaashe waa la ii sheegay, isagana dad baa ii sheegay madmadow baa ku jira Ina Cambaashe. Qof kasta aragtaan tolkiis inaan loo adeegsanayo nasabad xalaala kuma dhalan, waa soo siixis. Aad baan idin salaamaya.